Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina iyo kamid ahaanshiyaha janalkiina, aad ma ugu mahadsantihiin kun jeer. Inta dib inooga soo biirtayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Kuwa waqtiga iyo waayaha adag iyo xilligii aadkee la soo marayna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay sharaf ku noolaada. Kuwa markaa dib inooga soo biiraya amaba hadda subscribe-ka aana noo ahayn, waxaan leenahay subscribe noo saara, waan idin soo dhaweyn doonaa. Halkani waxaan ku qaadan doonaa waqtiga waqti qurux badan oo daacadnimo iyo run ku dhisan. Waqtiga waxaa muhiim ah meesha aad ku qaadanaysa inay tahay meel run ah, cay, aflagaada iyo waxyaabahaasna kuma wacno. Mar walba waxaan idin leeyahay guuleysta meel walba oo aad ku sugan tihiin. Waxaan rabaa maanta muuqaal iga soo yaabiyo aan soo arkay oo runtii xaqiiqada ka turjumaya inaan idinla wadaago. Waa ninka Maslax Mideeye ahaa oo markaasi ka hadlaya arrimo xasaasi ah. Ninkaas hadal loogama baranin. Mowduucyada oo ka hadlayana waxay tahay mowduucyo oo markaa aad wada sugayseen oo in badan inaa ogaatiin aad jecleedeen. Ninka waxa uu aad ugu dhowaa ama uu saaxiib ruuxii la ahaa ninkii Sharma Boy ahaa. Dadka in badanna waxay shaki kaga jirayba tagaanshiyaha uu tagayay dalka Mareykanka iyo sida uu ku tegay inay marka horeba ahayd heshiis loo dhammaystiran yahay oo markaa uu ninka odayga ahaa ee Sharma uu ka tirsan yahay ragga maalmahan gelgeli social media, markaasina Soomaalida in badan u arkeen in ay markaas duulaan cad ku yihiin. Waxaan doonayaa marka xaqiiq badan ninkan isaga ayaa inooga hadli doono marka, laakiin waxaan doonayaa in aan markaan muuqaalka waxa uu leeyahay soo wada daawano.
Aad baa u socotaa, aad baa dadka loo shaqaaleysiinaya. Laba un baa jirta: inaad ogolaato iyo inaad diido. Haddaa ogolaato, ma sheegi kari, laakiin haddaad diido waa la dareemayaa, waa la dareemayaa. Dib u noqda, dadka si fiican ugu fiirsada, dadkana si fiican ugu fiirsada. Midda kale, waxaad iska ilaalisiin dadka aadka idinku dhow.
Sidaynu soo wada aragnayba, ninka waxyaabaha uu ka hadlay ama sida uu leeyahay waa arrin xaqiiq ah, laakiin dad badan waxa ay su-aal uga taagan tahay: Sharma miyuu ka mid yahay ninka odaga ahaa ee kale Suldaan Seeraar miyuu ka mid yahay? Omar Barbarna waxa eryanaya maanta sidaynu aragnaba muuqaal farxad le ayaan aragnay, isagana miyuu ka mid ahaa oo markaa waa uu kasii baxayay? Marka sidaa ayay diidayeen inuu kasii baxo. Intaa waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalkan oo dhexdiisa ayaan kaga hadli doonaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay inuu markaasi si cad oo waadixa muuqaalkoo dheeraa awgeed uga hadlay inuu ka bari yahay Sharma Boy. Sharmaboyna xaqiiqda talentiga uu ku gaaray meesha hadda uu marayo waa talentiga ay dadka Soomaaliyeed iyaga ku jeclaysteen, waana abwaan dhista waxyaabihiisa qaar. Way dhici kartaa marmarka qaar in lagu dhiibo ereyo aadan markaa ogeyn, laakiin suurtagal maaha haddii aad ereyo ka duwan ereyada aad taqaanay aad ku aragtid meel inay macnaheedu ay tahay in qof bili-aadam ah oo aanan waxba ka gelin runtii aad dhakada u saarto. Waxaynu aragnay muuqaal uu kaga hadlayo oo uu xataa na weydiiyey haddii ay dhacdo inuu markaa qof bili-aadam ah oo aanan waxba galabsan aad ku tilmaamtid arrin aanan qurux badnayn oo ah shirki, adigu maxaad noqonaysaa? Waana su-aal meesha taalo. Haddii qofkaasi laga waayo oo markaa yacni shirkiga aad ku tilmaamtay laga waayo, aduu muu kaa marnaanayaa? Naftaada isweydii inta aadan qofka bili-aadamka ahi wax aadan u dhimin. Laakiin ogaanshiyahayga inta aan ka warhayo social mediaha, dadka aad arkaysaan ee qoraalada markaasi ku caayo amaba qofka ku gaarsiiya ilaa uu markaa uu u gafa diinta suuban ee Islaamka iyo waxyaabaha qaar ee la mid ah, sida in uu rasuul nebi la caayo aana cay mudnayn, iyo in waxyaabo qaar lagu hadlo, iyo in qofka biniaadamka xitaa cara darteed siduu howsha u wado uu xitaa ku sigtaba inuu diintaba uga baxo. Dadka qoraya oo dhan waa dad aanan markaasi ahayn dadka caadiga ah ee social mediaha inta badan u daawaday inay wax ka kororsadaan, ee waa dad markaa ku dhex jiro dadka ee loo soo diray, markaana la doonayo in uu foolxumo iyo wax aanan qurux badnayn loo sameeyo. Dadka intooda badan, dadka lagu tuhmayay intooda badan way kasoo hadleen arrimahani. Markaas kulli qof walbaba beri ayuu iska dhigay, qaluubtooda waxa ku jira Ilaahay uun ayaa ogkaa, Ilaahay ayaa kula xisaabtamaya. Adu wax kaa xil saaran ma lahan, wax kaa saaranna ma lahan. Laakiin waxaa kuu sheegayaa jiritaanka arrinkani buunbuunintiisa darteed waxaan u marnay arrimo aanan markaasi in badan aynu ku fikiraynin ama dadkeena aysan ku fikiraynin inay maraan, oo ah wadooyinka raadinta xogta markaasi dadkaasi in la helo waxa ay markaa yani qaadan lahayd in yar inay booqato waxyaabahaas oo kale. Laakiin hadda haddii aad Googlaha gashid ama Googlaha.
Haddii lagu sameeyo qiimeyn, waxaa hubaa inta maanta daawatay, intay arrimahan soo baxeen, inta daawatay inaysan tiro iyo cadad lahayn. Waana muhiimadda ugu weyn ee markaasi laga lahaa iyo ulajeedka fog ee markaasi ku daahsoonaa oo aanan dad badan intooda badan aysan fahmin oo ay ku dagnaayeen, iyagoo markaasi arkaya oo keliya waxyaabaha socday iyo xaalaadka markaas siday ahaayeen. Ugu meel walba ayaa lagaa soo geli karaa, qof walbana ha aaminin ee noloshaada waxa aad ku aamintaa oo keliya wixii markaasi adiga aad ka og tahay ama waxa markaasi wanaagsan aad dareemayso keliya ayaa la qaataa. Ee wax walbaba markaa inaad ka gungaartid ha isku dayeen. Waa ulajeedka fog ee laga leeyahay. Markaa waxaa lagu buunbuuninaya waxyaaba aadan marnaba ku fikiri karaynin. Waxaa laga yaabaa sida aad baaritaan iyo research u wadid inay kula gasho meel aadan marnaba kasoo noqon karaynin, oo hadhow aad faa'iidada aad raadinaysay aad la kulantid khasaare ka laxaad weyn iyo in ay markaa qalbigaaga uu qalalo. Sida hadda aad u necebtahay xumaantana ay wax caadiya kula noqoto. Dhowr mashaariic waxaa jiray Soomaalida loo soo qaaday, qaar ka mida waa ay hergaleen, kuwo badanna wadada ay kusoo jiraan oo dad badan way sii ogyihiin. Dadka mashaariicdaasi wada ogow ma aha dad kaa baxsan ee waa dad kula jinsi ah. Sida ay kaaga dhaadhiciyaan darteedna waxa ay qasab ku ah in naftooda ay kasoo muujiyaan si aad caadi ugu aragto, oo markaasi ay markii dambena ay kuu noqoto wax caadi ah. Halkaas mashruuc kasta oo ay caadi ka dhigaanna waxay ku qaadanayaan lacag fara badan oo aanan maskaxdaada galayn. Guri walba maanta waa loo soo galay, god walbana waa la isugu soo galay. Qof walba oo maanta badbaadaya waa qofka Ilaahay ku xiran oo markaa qalbiyan ugu xiran, yacni caqliyanna ugu xiran. Waa qofka ka bari ah in uu xumaan qof walaalkii uu ku sameeyo. Waa qofka ka bari ah in uu markaa qof walaalkii uu xumaan ku tilmaamo. Waa qofka ka bari ah inuu markaasi noloshiisa uusan ogeyn halka ay marayso iyo waxa ay marayso. Haddii aa waalidiintihiin waxaa ku qasban tihiin, ama kuwa daawanaya ka mid yihiin waalidiin, waxa ay ku qasban yihiin in ay xoog kasii ogaadaan ama ay sii ogaadaan ciyaalkooga waxa ay ku sugan yihiin, xaalaadka ay markaasi ay ku jiraan iyo wax walba oo markaasi ay sameynayaan xaaladooda inay ogaadaan. Qof walba oo dhalinyaraha maanta ha is ilaaliyo qalbigiisa iyo wixii uu u tallaabo qaadaya ha ogaado. Wax walba adiga aa u bareertid waa adiga mid aa u bareertay, laakiin weligaa ayaa lagu gelinin, yaanan cagaha lagu gelin waxyaaba aadan markaasi hadhow shalay kuu noqon doono oo aadan dhihi doontid maxaa ii geeyey hoogeygiyey. Intaada hadhow dhihin hadda ayaad fursad haysaa. Ka fikir in badan, caqligaaga ha shaqeeyo. Wixii aad ugu talagasho aad ugu talagashay, laakiin waxaad ugu talagalin yuusan waqti kaaga lumin, markaana yaa lagu cadaabin waxyaaba aadan markaa adigu aadan markaa dan iyo xaaje aadan ka lahayn. Midda kale meesha taal waxa ay tahay dadka fanaaniinta ahi tuhunka marka laga reebo, haddii aad caddeyn haysaan waa caddeyn, haddii aydan hayninna dadka walaalihiin ha fogeynin. Waxaan xasuusanaa dhowr boqolaal qof oo markaas sidan oo kaleeta la camburiyey in ay meesha gaareen meel foolxun ay ahayd, markaana aanan qurux badnayn oo ay dad badani inooga fogaadeen. Waxaan rajeynayaa mar walbaba in aanan ku fikirno oo keliya wax kasta sidaa ku qurxin lahayn, ma aha sidaa ku qaribi lahayn ee sidaa ku qurxin lahayn. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalka ninkan odaga wax kaaga baxayn nala wadaag, commentiga nagula wadaag, videoga la garaysiina share garay, asxaab badan la wadaag. Inta aan muuqaal xiga amaba ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.